Adaankaa mu'adinku aadaamaya adkaar buu leeyahy. Marka had iyo jeer qof uu maqlo adaankii, waxa uu odhanayaa buu nebigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam: yaquulu mila maa yaquulu lmu'adin. Sida xadiidka rasuul ku sugan waxa weeye inuu yidhaahdo mu'adinku waxa uu odhanayo. Markaa mu'adinka maqashaan isagoo adaamaya, wuxuu odhanaya oo kale dhaha: Allahu akbar, Allahu akbar, iska daba odhanaysa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, intuu idhahdaa laga daba odhanaya. Ilaa fii xaya cala asalaah wa xaya cala alfalaax, labadaa mooyaane, labadaa kama daba odhanayo. Muxuu haddaa odhanayaa? Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Laa xawla, xeeladii ma jirto, malihi xeelad aan xumaan kaga cararo, walaa quwata, awoodaan wanaag ku soo jiitana malihi, ilaa billaah, biisticaanati illaah, inaan Ilaahay kaashada un mooyaane. Dhibna iskama difaaco, dheefna ma soo jiidan karo Ilaahay oon kaashada mooyaane. Marka adaankiina waa sidaas weeye. Marka la eego asalaatu khayru min annowm, iyadana waxaa muuqata daahirkeeda intaa in leegun in la odhanayo, waayo nebigu tanunbuu ka soo reebay, tan mooyaane inta kaleo dhan in sideeda la odhanayaa unbaa asalku yahay. Yaquulu, wuxuu odhanayaa mar kale: wa ana ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, radiitu billaahi rabban wa bimuxamadin rasuulan wa bilislaami diinan. Intaasuu leeyahay. Towxiidkii buu ku dhawaaqaya: Ilaahay baa keligiiya, laa shariika lah, cid u helinaysaa ma jiro, wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, Nebi Maxamedna waa addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisi. Radiitu billaahi rabban, Ilaahay rabbinimaan raalli uga ah, rabbi kaloon wataa ma jiro, rabbi kaloon aqbalayaa ma jiro, Ilaahay baan rabbi keligii uga ah, ayaa raalli uga ah. Wa bimuxamadin rasuulan, Nebi Maxamedna rasuulnimaan raalli uga ah. Wa bilislaami diinan, diinta islaamka iyadana dhaqan ayaan raalli uga ah. Waradiitu lakum lislaama diina, diintaa islaamka Ilaahay ummadda uu siiyey asalkeedu qur-aanka iyo xadiidka uu yahay, rasuulkuna uu keenay ummadda sala allahu calayhi wasalam, waxaan uga ahay islaamnimadaasna diin iyo dhaqan bayd. Yaquulu daalika, arrintaa wuu odhanayaa caqiba tashahudi almu'adin, marka uu dee imaamkii dhammeeyo, mu'adinkii adaamaya kolka uu dhammeeyo ayuu intaa isaguna odhanaya.